Cadowgii dadkaygiiyo dalkaygaay, doonista iyo damacaagan guracanay baddeennu waa midaad ku hungoobi hadhow aad ka shallaayay, oo aan noqon doono dadka ugu horreeyo oo maalinka Itoobiya tallaabo soo qaado xeebaha dalkeenna ama qayb ka mid a dhulkeenna inaan difaacaasi afka hore aan tegi doono. Waxaa shireen jiir, wuxuu ku shiray bisad inay, maxaa la yidhahda, maadaama ay dhammaysay ay sidii isaga celi lahaayeen ay qorsheeyeen. Kabacdi mid ka mid a ayaa wuxuu soo jeediyaa la yidhahdaa bisadii in koor loo xiro si loo dareemo markay soo socoto.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey tallaabo ay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka qaadeen magaalada Addis Ababa, kadib markii ay sheegeen inay ku heshiiyeen in Itoobiya la siiyo qayb ka mid a biyaha badda cas ee xeebaha Soomaalida, gaar ahaana gobolka Awdal. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ayaa aada uga falceliyey, iyadoo madaxa Soomaalidana ay qaadeen tallaabooyin diblomaasiyaed oo arrintaasi looga hortegaya. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah arrintan siday u saameyday dareenkooda, muxuuse yahay falcelinta ay ilaa ay hadda sameeyeen? Nuux Maxamed Cali oo ka mid ah dhallinyarada waxbartay ee dalka ku sugan, islamarkaana arrintan aad ay u taabatay, ayaa stuudiyaha RTN nagula sugan oona wax ka weydiin doonaa sida uu yahay dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ka dhashay dhacdan. Nuux Salow.
Weriye Cabdixafiid, waan dhowahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo telefishinka RTN xaruntiisa. Meeshan waxa ay keenay maanta inaan ka hadlo arrinta ugubka ah ee uu sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland, kaasoo u saxiixay qayb ka mid a xeebaha Soomaalida ama xeebaha Soomaaliya dalka Itoobiya, isagoo ku bedelanaya sida uu sheegay ictiraaf. Taasina waxay noqotay wax annaga dhan argagax nagu noqday oo aan aad uga xumaanay, si gaara aniga ka Nuux ahaan si gooni ii taabatay, waana waxa ay keenay maanta inaan waraysigan bixiyo oo aan dareenkayga aan ku cabiro. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad u xun in maanta xeebihii Soomaaliya qayb ka mida lagu beddesho ictiraaf, waana waxaan dhici doonin aanna dhici karin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu sameeyey arrin dhammaan dadka Soomaalida quluubtooda gelgishay, qof walboo Soomaaliyana maantii uu ka gubanayo oona diyaar u yahay inuu ka falceliyo xaalad kastoo imaato.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrintan ay saameynayso mustaqbalkooda muxuu yahay, maxaa la gudboon inay qaadaan?
Waxaa la gudboon inay dalkooda maanta u baahan yahay ay u kacaan oo ay ku difaacaan cod iyo cudud, wax walba ay heli karaan. Maantii adduunyada waxaa la isku dilay waxyaabaha ka mid a waxaa ugu horreeya warbaahinta Itoobiya, inaan si, maxaa la yidhahdaa, verbal ah ama hadal inaan ugu sheegno inaan baddeennu maanta iib ahayn ama aanna kiraysanaynin, annagii Etoobiyaanna wax heshiis ah oo naga dhex mari karo dhulkeenna iyo baddeenna inaysan jirin, Itoobiyaankana ay yihiin cadowga ugu weyn ay leedahay Soomaaliya. Maanta shacabka Soomaaliyeed in badanoo ka midana waxaa agoonteeyey cadowga gumaysiga ee Itoobiya. Maanta in haddana aan aqbalaan dhallinyaradu in Etoobiyaan la siiyo qaybo ka mid ah xeebihii Soomaaliya, waxaan leeyahay waa arrin aan muhiim ahayn, ayna tahay inay ka dhiidhiyaan meel walba ay joogaan ay kacaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii la idmo fariinteedan inay gaarto dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay dardaarankaygaan. Aniga ka Noox ahaana waxaan diyaar u ahay wax walba oo dalkayga aan ku difaacayo cod iyo cudud insha Allah.
Waa tahay. Itoobiya waxay sheegtay in ay heshiiskan dhaqan gelinayso. Haddiiba ay waxba tari waayaan hadallada diblomaasiyeysan ee dowladda ay darayso, kacdoonka shacabka ee fariinta ah, heshiiskiina ay Itoobiya isku daydo inay dhaqan gelido, maxaa dhici kara?
Taasi waxay noqon kartaa in ay, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanku ay xoog isku dayaan. Xoogna dadka Soomaalida haddii la yidhaahdo xoogaa lagu dayayaa ama waxoodaa xoog lagu qaadanaya, waa ummad falcelin badan aadna uga dhiidhi doonto. Dhallinyaradana waxaan rajaynayaa iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed gees ilaa ka gees meel walba ay joogaan inay arrintaasi ka midoobi doonaan. Sida maantayna muuqato dareenka shacabka wuu kacay meel walbana. Waxaan rajaynaya insha Allah haddii la idmo in hubka la qaato loona diyaar garoobo difaaca dalka insha Allah haddii la idmo.
Adiga ka Nuux ahaan, nin dhallinyaraa oo wax bartay waa tahay, mustaqbal leh, Muqdisho aad joogtaa. Inta badan dhallinyarada waxaa lagu dhaliilaa in inta badan ay iska yihiin dad caadifiya oo aan meel dheer jirin, laakiin raba inay markaas wixii uun hortaagan ay fiiriyaan, ay ka falceliyaan maahane waxa soo socda haddii ay xataa noqoto maanta in la dagaalamo, xataa dhalinyaro dagaal diyaar uma aha la leeyahay.
Waa lagu xantaa dhallinyarada, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliya Xaqiiq waa dad dhiig leh, waa dad gobonnimadooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo dhulkooda iyo baddooda aan waxba ku bedelayn. Haddii ay dhacdo in, maxaa la yidhahdaa, xoog iyo jujuub lagu dayana, ka fal celinayo, difaac geli doono insha Allah. Haddii anigana waxaan aaminsanahay inaysan caadifad iyo, maxaa la yidhaahdaa, ha lagu arko aysan iga noqon doonin, oo aan noqon doono dadka ugu horeeyo oo maalinka Itoobiya tallaabo soo qaado xeebaha dalkeenna ama qayb ka mid a dhulkeenna inaan difaacaasi afka hore aan tegi doono. Maantay waxay joogtaa hadal ama waxaa la yidhahdaa heshiis is-afgarad. Waxaan aaminsanahay heshiiskaas is-afgaradka, waxaa la yidhahdaa, hadda ka hor waxaa shireen jiir, wuxuu ku shiray bisad inay, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay dhammaysay ay sida isaga celi lahaayeen ay qorsheeyeen. Kabacdi mid ka mid a ayaa wuxuu soo jeediyaa, la yidhahdaa, bisadii in koor loo xiro si loo dareemo markay soo socoto. Halkaasi markii waa loo wada sacbiyey, dhammaan waa la soo dhoweeyey soo jeedintiisii, laakiin markii dhammaatay ayaa waxaa dhacday mid ka mid a inuu yidhaahdo: "Haye, waayahay, ninka uu xiraayo bisadda koortaas si aan u dareenno inay soo socoto ilaa way cunee, yaa waaye?" Marka waxaan leeyahay heshiiska verbalka waa la gaaray ama is-afgaradka ahaa, laakiin Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaan leenahay: yaa waaye cidda hirgelinayso? Annagu waa soo jeednaa, dalkeenna iyo dhulkeenna waan difaacaynaa. Meel walba oo aan tagnana ama meel kastoo dalkeenna ka mid ahna, ha noqoto bad ama berri, waxaan diyaar u nahay laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni inaan dalkeenna difaacno biidnillahi alkariim, insha Allah. Haddii Ilahayd ma wayna dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, niyahow nin riyooday uma xumid. Muuse Biixina waxaan leeyahay: niyahow, adigana nin wareeray uma xumid.
Waa tahay. Fariinta aad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed ee aad diraysa maxay tahay?
Itoobiyaankana waxaan leeyahay: Etoobiyay, cadowgii dadkaygiiyo dalkaygaay, doonista iyo damacaagan guraacanay baddeennu waa midaad ku hungoobi, hadhow aad ka shallaayay. Dadkaygu dhammaan wuu midoobay, damqashaa isku keentay, darajo iyo quwad baa u siyaaday. Baddeennoo timaadaan halaag iyo baaba iyo burbur baa ka horreeyee. Wallaahi Soomaaloo dhan idinka idin laynin, idinka idin laynin, lafihiinnana shiidin. Xeelad wax ku weyseene kolka aad xoog iyo xabad aad wax ku doontaan. Tiradu yeenay been idiin sheegin, tayadaa ka muhiimsan. Waxaan leeyahay Itoobiyaanka: tiradu yeena been idiin sheegin, tayadaa ka muhiimsan. Haddaad tiro badan tihiin ha u arkinina inaad Soomaali qabsan kartiin dhulkeeda iyo baddeeda. Tayo ayay Soomaalidu leeyihiin. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu waa dad tiro ahaan yar sida adduunyada laga sheego, laakiin taya ahaan xooggan insha Allah. Haddii laad waxaan rajaynayaa inay dhulkooda iyo baddooda inay idinka difaaci doonaan, Xabashina aysan dhici doonin inay xeebaha Soomaaliya ka jallaabtaan, iska daa inay, maxaa la yidhahdaa, deegaanoo saldhig military iyo, maxaa la yidhahdaa, dekada ka samaystaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.